مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan maanta isugu nimid xafladdii sanadlaha ahayd ee madrasada Jazari ay sanad walba bishaan oo kale ku qaban jirtay galbeed, waqooyi galbeed ee magaalada London, gaar ahaan xaafadda Brent. Xafladdan, sida aad la wada socotiin, waxay ka kooban tahay dhowr arrimood. Xafladdu mar waxaa weeye is-aragga mucallimiinta iyo waalidiinta, mar waxaa weeye isbarashada waalidiinta, mar waxaa weeye soo bandhigidda ardada iyo wixii ay barteen sanadkii lasoo dhaafay, mar waxaa weeye dhaliilaha iyo hiigsiga sanadka soo socda oo la istusaaleeyo, mar waxaa weeye dhiirigelin ardada horumarka samaysay sanadkii lasoo dhaafay iyo abaalmarino la guddoonsiinayo, mar waxaa weeye xog kala qaadasho iyo wadaagga aragtiyada dadka khubarada iyo waayo aragga ka mida waalidiinta ama guud ahaan ummaddeenna Soomaaliyeed. Waxaa intaasoo dheer, sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafayba xafladdaynu waxay noogu soo aaday oo ay qayb weyn ka qaadanaysa dhalashadii rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Marka bishii nabigeennu dhashay calayhi salaatu wasalaamna waan joognaa. Inta aan soo sheegnay iyo in kaloo lamidana xafladdeenna way ku wada jiraan. Waxa lagu bilaabo xafladda waxaa ugu qiimo badan oo aan ku bilaabaynaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah ee uu noo akhri doono arday ka mida ardada madrasada Jazari, Haashim Abukar. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Qiro aad u macaan badan oo Qur'aanka Kariimka ah ayuu noo siiyey. Allaha barakeeyo. Qur'aankana barashadiisa, xifdintiisa iyo ku camalfalkiisaba Allah uu fududeeyo. Annagana dhammaan sidaasoo kale ayaan Ilaahay ka rajaynayna, aan weydiisanaynaa. Xafladeennii ayaa noo bilaabanaysa insha Allahu tacaala. Mawaadiic kala gedisan iyo marti kala gedisan ayaa noo joogta oo aan dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala inta ay muxaadaradu noo socoto, xafladdu noo socoto. Waxaa sidoo kale nala jooga shirkad ka mida shirkadaha ganacsiga Soomaaliyeed oo maantay lagu casuumay xafladdan inay kasoo qayb gasho, oo go'aansatay ardada kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad gasha abaalmarintii la sii jiray inay ayaku bixiyaan. Shirkadaasna insha Allahu tacaala markii xilligeeda la gaaro ayaan u yeeri doonaa oo ay ardadaas ay guddoonsiin doonaan waxyaabaha ay mutaysteen. Laakiin markan waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Bukhaari oo muxaadaro diiniya noo soo jeediya.
أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في آية أخرى: بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Waqti dheer ma qaadan doono, saddex mowduuc ayaan mid kastaba wax yar ka taaban doonaa oo labada aayadood iyo xadiidku ay quseeyaan. Tan koobaad waxa weeye, waxaan isfaraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Haddii dadka muuminiintaahi ay meel iskugu yimaadaan, waxaa loo baahan yahay inay isu sheegaan wanaagga ayna iska reebaan xumida. Ilaahay cabsidiisa ayaan isu dardaarmaynaa, taasoo ah tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay ummadihii hore iyo kuwii dambeeyey intaba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan farnay ama amarnay dadkii hore ee kitaabka la siiyey iyo adinkaba, Ilaahay ka cabsada. Cabsida ayaan idin amarnay oo idin farnay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Cabsidaas Ilaahay ayaan isu dardaarmaynaa. Cabsida Ilaahayna waxay noqonaysaa qofku wixii Ilaahay faray inuu fartoomo, wixii Ilaahay ka reebayna inuu ka dheeraado. Waxaa kaloo leedahay cabsida Ilaahay alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado, Qur'aankana uu ku dhaqmo waxa uu farayo, Ilaahay wixii uu siiyeyna uu ku qanco, Haddii Ilaahay uu wax ku siiyey inaad ku qanacdid, qanaacadu waxay ka mid tahay diinta waxyaalaha ugu waaweyn. Qanaaco la-aantuna waxa weeye waa waxa damaca leeraaha ka dhalanaya iyo iimaan la-aanta oo qofku uusan liibaanayn. Qofku haddii uu qanaaco leeyahayna waa uu ka khayr badan yahay ummadda dhan. Xadiid saxiixu Muslimuhu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qad aflaxa man aslam wa aataahu Allahu, qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafa waqannacahu Allahu bimaa aataah." Waxaa liibaanay qofkii islaamay oo muslim noqday, wax ku filanna la siiyey, Ilaahayna uu qanaaco ugu daro, ku qanacsan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Qodobka u dambeeya, cabsida Ilaahay, inuu qofku u diyaar garoobo maalinka qiyaamo oo qof kasta uga bilaabanaysa markuu dhinto, dhimashaduna waqti ay noo jirta aanan ogeyn. Intaas waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaan ku xijinaynaa, ma ahan meeshaani meel wacdi la dheereeyo, munaasabado badan ayaa dhici doona. Waxaa Ilaahay cabsidiisa waxyaalaha ugu waaweyn ka mid ah oo Ilaahay cabsidiisuba aysan rumoomeyn ayada la-aanteed inaan isfarno Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo maxabadiisa, oo dadka muuminiintaahi ay waajib tahay meel kasta inay isku faraan. Maxaa yeelay maxabada jacayl, maxabada rasuulka ama jacaylka rasuulka mar kasta oo dadka quluubtooda ay ku yaraato, mar kasta oo ay fududaato, waa mar kasta oo qofka islaamnimadkiisu uu dhaawac sii gaarayo. Qofka jacaylka rasuulka inuu ku jirana waxyaalaha uu ku dareemo waxaa ka mid a markii nabiga lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam inuu dareemo oo qalbigiisa ka dareemayo, inuu ku salliyo, in uu dhadhansado ayaa ka mid ah. Iimaanka ayuuna ka mid yahay. Bukhaari wuxuu ku bilowday baabu xubu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama min aliimaan. Rasuulka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam iimaanka ayuu ka tirsan yahay. Markaas ayuu wuxuu warinayaa xadiidkii Abi Hureyra uu warinayay oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waaladii nafsii biyadih, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladih." Riwaayo kaloo Anas uu warinayana: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin." Nabigu wuxuu leeyahy: Ilaahay baan ku dhaartae oo aniga naftaydu ay awooddiisa ku jirto, qofka adinka in ka mida iimaan lagama helayo ilaa uu aniga iga jeclaado waalidkiisii iyo caruurtiisii iyo bini aadamka oo dhan. Waxay taasina dareensiinaysaa maxabada iyo jacaylka rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida ay muhiim u tahay, waajib u tahay. Maxaa yeelay rasuulka sababkiisaan muslimiin ku noqonnay, asagaa noo sheegay islaam wuxuu yahay, Ilaahayna noogu soo dhiibay. Carabkiisa ayaan salaad ku barannay, carabkiisaan soon ku barannay, carabkiisaan xaj ku barannay, carabkiisaan cibaadoo dhan ku barannay, carabkiisa ayaan wixii xumaa ku barannay si aan uga fogaano. Khayr oo dhan asaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo marsiiyey. Iimaanka ayaan isu dardaarmaynaa, jacaylka rasuulka ayaan isu dardaarmaynaa. Intaas kadib, qodobka u dambeeyoon wax yar ka taabanaya waxa weeye waa qodobka ama mowduuca quseeya xafladdan iyo munaasabadan oo lagu soo bandhigayo dadaalka madrasadani ay bixisay, aqoonta iyo waxbarista ay bulshada ay u hayaan. Taas insha Allahu tacaala ayaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Sida la og yahay, islaamku waxa weeye waa aqoon. Islaamku ma ahan inuu maaragtay yahay wax oo jahliga daneeya ama maaragtay aan aqoonta ku dadaalayn noocay tahayba. Waxaa laga yaabaa dadka qayb inay aaminsan yihiin inay haddii islaamka ay maqlaan inay suuraystaan qof xoogaa inuu iska cibaadaysta iyo masjidka iska gala iyo meelahaas inuu ka niyeysto.
Laakiin aqoonta kaleoo rasmiga waxaa daneeyaahi ay tahay ciddii aan Islaam ahayn. Waxaa laga yaaba dadka qayb sida inay usoo degdegto, taas ma ahan, waa bilcagsiya la dhihi karaa. Islaamka ayaa aqoonta dhan laga soo qaatay, waxaana qofkii taariikhda iyo diinta fahansan ku dareemi karaa waxyaalaha qofku markuu wax baranayo ugu horeeyaahi waa inuu wax akhri karo, waxna qori karo. Akhriskii iyo qoraalkii labadiiba waa muhiim, waa waxyaalaha oo bilowga ah oo waxbarashadu ka bilaabato. Rasuulkeena suban calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, qur-aankii uu ugu horreeyo Ilaahay ku soo dejiyey, wuxuu ahaa qur-aanka ka warramaya in wax la akhriyo iyo in wax la barto iyo waxbaridda macnahay leedahay iyo qoraalka. Ilaahay wuxuu ku yidhi markii kow qur-aan uu nabiga ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, iqra uu yidhi. Iqra maxay ta macnaheedu? Aqri ayaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xarafkii koobaad oo nabiga lagula hadlay wuxuu ahaa aqri ayaa la yidhi. Qofaan waxba aqoon miyarka wax akhri kara? Marka waxa weeye maxwul umiya, waxaa la yidhaha maxwul ummiya, yacni aqoon la-aanta oo la tirtiro. Ummi qofka la yidhaha waa aladii laa yaqra' walaa yaktub, waa qofka aan waxna aqrin waxna qorin. Islaamku marka sida taas uu ula dagaalamo ayaa nabigu waxaa lagu bilaabay aqri ayaa lagu bilaabay. Aqri markii la yidhi maxaa lagu xijiyey? Iqra' bismi rabbik, rabbigaaga magaciisa ku aqri. Qirada waxa weeye waa qiro oo diiniya oo rabbigaa magaciisa adigoo kaashanaya. Haddii aad akhris kaliya ku socotid oo aad akhris islaamka ka go-an ku socotid, akhrisan Ilaahay iyo shareecadiisa lalahayn haddaad ku socotid, macnaha waa ku anfacayaa, laakiin kii oo aakhiro ku anfacayay maahan. Waa loo baahan yahay culumta dhan in la barto, laakiin qofku horta waa inuu aakhiradiisa marka hore meel saartaa, adduunyadiisana uu ku dadaalaa. Iqra' bismi rabbik aladii khalaq, ya Ilaaha abuuray magaciisa ku akri. Khalaqa alinsaana min calaq, oo bini aadamka ka abuuray xinjir. Iyo markaasna culumtii kalea Ilaahay tilmaamayaa, ilaa waa cilmigii ama maaragtay dhakhtarnimada iyo saynis wuxuu rabo ha noqdee, wuxuu noo sheegayaa maraaxishii bini aadamka laga abuuray iyo maraaxishuu soo maray. Intaasoo dhan waxa weeye qur-aanka ayaa laga qaatay. Ilaa hadda cid wax ka bedeli karta markii hooyadu ay uur yeelato, waxa weeye xaaladaha qofka uu marayo, ilaa waqtiga la ogaa kara nafta in la geliyo, ilaa maaragtay waqtiga oo bini aadamnimadkiisa la suuray kara, qur-aanka iyo axaadiidta ayaa sheegay. Hal xabana qof ku dari kara ma jirto. Xataa marka oo laleeyahay in nafi soo gashiyo in kale iyo wiil iyo gabar iyo wuxuu yaa la ogaanayaa, waa afartii bilood oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam kabacdi, ina axadakum yujmacu fii batni ummih, yujmacu khalquhu fii batni, uu nabigu uga sheekeeyey, Ilaahayna uu kasii sheekeeyey, walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna, halkaas Ilaahay uga sheekeeyey. Waa culumtaas qur-aankay ka buuxdaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi Ilaaha abuuray bini aadamka ee xinjirta ka abuuray oo ka mida maraaxisha qofka uu soo maro mid ka mid ah, Ilaahaas magaciisa ku akhri. Haddana Ilaahay waa ku soo celiyey akhrisku siduu muhiim u yahay. Iqra' aa la yidhi haddana mar kale, akhri rasuulka Allow. Wa rabbuka alakram, Ilaahaaga waa allihii deeqsiga ahaa, allihii sakhiga ahaa, allihii wanaagga badnaa. Maxaa Ilaahay daba dhigay? Weli aqoontii faa'iidada ay leedahay ayaa nala sii dareensiinayaa. Alladii callama, Ilaahayga waxbaray. Yaa Ilaahaas ayaa sakhi ah oo waxyaalaha uu bixiyo oo bini aadamka uu siiyo ay ka mid tahay aqoonta. Aqoonta ayaa ka mid ah. Haddana waa lagu sii celiyey waxbaridda. Callama alinsaana ma alladii callama bilqalam aa la yidhi, alladii callama bilqalam, Ilaahayga waxbaray qalimna wax ku bara. Qalimka maxaa lagu qabtaa? Ma la iska haystaa? Waxbaa lagu qoraa, soo maahan? Halkaas maxaa laga fahmay? Maxaa ku cad? Fahamba maba ahanba qoraalkii, ya aqriskii iyo qoraalkii. Callama alinsaana maa lam yaclam, bini aadamkana baray wuxuuse aqoon.
Cilmi kasta oo ilaa qiyaami saaca la barto, nuucuu rababa ha ahaado, aakhiriya adduun Ilaahayaa baray. Qur-aankan qur-aanka ugu horreeyay inuu kusoo sheegay Ilaahay. Marka qofna yuusan moodin islaamku inuu aqoonta ka tegey, qofna yuusan moodin inuu la yimid aqoona islaamku lahayn. Waa cilmi kastoo ilaa qiyaami saaca la barto. Callama alinsaana maa lam yaclamu ku jira. Bini aadamku Ilaahay wuxuu baray wuxuuse aqoon. Mid kastoo heshid waa waxaad aqoonoo Ilaahay ku baray. Ilaahayna uu markii koobaad uu Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Marka waxa weeye, waxaan rabaa inaan idhaahdo madrasadan iyo dadka waalidiinta kulligoodba, aqoonta iyo dadaalka aad ummadda u haysaan waa wax muhiima. Waa wixii Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lala soo diray, waa wixii islaamku uu keenay. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka qayb qaata in sha Allahu tacala. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Diinta islaamku waa diin aqooneed. Diinta islaamku jahliga ma ogola. Diinta islaamku cajsiga iyo wahsida ma ogola. Diinta islaamku caruurta keliya in wax la bara ma ogola. Waa diin qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn ku dhiirigelinaysa, ku tartarsiinaysa inuu wax barto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayaadkii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyena waa kuwii shiikhu noo sheegayey oo lagu farayey inuu aqriyo. Marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam amarka la siiyey waa amar annakana la siiyey. Qur'aanka oo ah mucjizada khaalidka ah, mucjizada waaraysa ee aan dhammaadka lahayn ilaa qiyaami saacati oo nebigeenna la siiyey, aayadihii ugu horreeyey waxay farayeen dadka in wax la aqriyo, wax la barto. Marka madrasada Jazari waxay ka duulaysaa hadafkaas oo ah waxbarashada. Ardada iyo waalidiintabana waxay ku dhiirigelinaysaa in sare loo qaado waxbarashada. Waxaadna ka arkayseen dabcan ardaygii qur-aanka noo akhrinayey sidii uu wax u akhrinayay ayaadna ka fahmaysiin sida ay madrasadu dadaalka u gelisay iyo waalidiinta intuba. Markan waxaan u yeerayaa gabdho ka mida ardayda madrasada Jazari oo noo soo jeediya nashiido oo ay uga hadlayaan towxiidka, Ilaahay rumayntiisa, caqiidada islaamka ay uga hadlayaan. Stageka ha yimaadeen, insha Allahu tacaala. Waan wada dhegaysan doonaa. Waxaa noogu xigi doona khudbooyin kale, waxaa noogu xigi doonaa bandhigyo ardada ay noo
ورحمة الله وبركاته. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. Faith is believing Allah and the messengers, the angels and the final day and the holy scriptures. To believe in destiny, the good and bad both come from Him, and the resurrection. There is no God but Allah. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. Allah is the creator of heaven and of earth. Nothing may compare with Him. He is the one alone. The prophets, best of humankind, sent to all nations and all tribes. Last of all, Muhammad, mercy to the world. La ilaha illallah, la
Aaday u macaan badneed. Markana waxaan u yeerayaa dabcan ardada madrasada, gabdho iyo wiilalay isugu jiraan. Waxaa aayadihii furitaanka noo soo jeediyey wiil ka mid a ardada madrasada dhigata. Markana waa dhinacii gabdhaha, insha Allahu tacaala. Gabar gabdhaha ka mida oo Aisha Xuseen la yidhaahdo ayaa aayado Qur'aana noo akhri doonta, insha Allah. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Markana waxaan u yeerayaa Salmo iyo Diamond oo ka mid ah gabdhaha madrasada.
I'm Salma.
And I'm Diamond.
And today we're going to give you a lecture about being kind and dutiful to your parents. We have to be kind and dutiful to our parents, and we need to show them respect and love throughout our day. Allah has mentioned these. I can't do this. I can't do it. Can't do it. Islam tells us to be kind and dutiful to our parents. Allah says this in Surah Isra, ayah 23 and 24. And your Lord has commanded that you worship none but Him, and that you be dutiful to your parents. If one of them or both of them attain old age in your life, not say to them uff, a word of disrespect, nor shout at them, but address them in terms of honor. And lower unto them the wing of submission and humility through mercy, and say, My Lord, bestow on them your mercy as they did bring me up when I was small.
Being dutiful and kind towards your parents is one of the best acts of worship which a Muslim performs in order to get closer to Allah. Think about this. Your mother spent so many nights awake in pain while she carried you in her stomach. She spent long nights taking care of the children who are unable to take care for themselves. She raised you, constantly worried about you, and only wants what's best for you. Your father does his best to earn a living to support his family with food, clothing, education, and a home. He is always there if you need him. He works for you and takes care of you.
We have to obey our parents even if they are not Muslim. Allah says this in Surah Luqman, part of Ayah 15. But if they both strive with you to make you join in worship with me, that of which you have no knowledge of, then obey them not, but behave with them in the world kindly. Parents have a right over their children, and Allah has outlined these for us in the Quran. These include obeying them and fulfilling their requests, being humble towards them and dealing with them leniently and gently, and lowering one's voice when speaking to them.
Using the best and most beautiful words when talking to them, being dutiful to them when they are old, and never show dissatisfaction towards their request, however frequent they might be, invoking Allah to bestow mercy on them. The people who are most deserving of your good company are your parents. Through good company, one pleases his Lord and hopes for an excellent reward in the hereafter. Good company means that one should be grateful for his parents and help them, especially when they are old.
Once a person came to the Prophet ﷺ and said, "Who amongst the people is most worthy of my good company?" He, the Prophet ﷺ, said, "Your mother." He asked again, "Who comes next?" The Prophet ﷺ replied with, "Your mother." The man asked again, "Who comes next?" He, the noble Prophet ﷺ, said, "Your mother." He finally asked, "Who comes next?" The Prophet ﷺ said, "Your father." This is recorded in Sahih al-Bukhari and Sahih al-Muslim. The Prophet ﷺ also said, "Allah enjoins you to keep good relations with your mothers." He repeated it three times. He also enjoins you to keep good relations with the nearest of kin and the next nearest of kin and so on. This is recorded in Ibn Majah.
In conclusion, it is very important to be good to your parents and always remember the way you act or deal with your parents is the way your children would deal with you.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin gabdhahaas. Waan ka xumahay, cashirka ay noo soo jeedinayaan wuxuu ku saabsanaay waalidka iyo xuquuqda uu leeyahay iyo sida diinta Islaamku ay noogu boorisay waalidka xuquuqdiisa in la daryeelo oo la xushmeeyo waalidiinta. Aad iyo aad ayaanan uga mahad celinayaa labadaa gabdhood ee noo soo jeedinayay, Salmo iyo Dhayman, macalimiintii soo bartay iyo waalidiintooda intaba. Markan waxaan u waleexanaynaa dhinaca macalimiinta madrasada Jazari, kuwa Qur'aanka dhiga ama Islamic study-ga, diinta Islaamka bara keliya ma ahan. Waxay leeyihiin mucalimiin dhaqankanagii suubanaa ee diinta Islaamka waafaqsanaa iyo luqadeennii wanaagsaneed ee aan hadda ku wada xiriirayno oo Ilaahay noogu deeqay mucalimiin dhigta ayaa ka mida. Waxaana la jooga bare Waasuge oo la yidhaahdo Aways Moxamed, laakiin ku caan ah Professor Waasuge ama bare Waasuge, oo ka mida macalimiinta Jazari ku dhiga afkeenna hooyo, afkeenna Soomaaliga ee aadka u qaaliga ah. Marka asaga ayaan markaan ku wareejinayaa. Falyatafadal.
Labo, saddex. Batajaxa sashada cagafa lamana. Waa One more again. Kow, labo, saddex, a, ta, ja, xa, ra, ya, ha, wa, ah. E, I, O, U. Shaqo dheer. Marka ugu dambaysa, kow, laba, rhyme-ka waay. Kow, labo, saddex. Batajaxa qada rasa shada agafa fakalamana waya a, e, I, O, U, a, e, I, O, U. Allahu akbar, Allahu akbar. Aniga caawa waa ilmaynayey ama waa ooynayey ama waa sobgaraynayey ama fiqdaan gurayey. Waalidiintaan la hadlaya halkan waxaa caawa aan ku arkay ma u malaynaya inaan iloobi doono. Waxaa marka hore aan halkaan mahad uga soo jeedinayaa xafladdan soo bandhigidda kartida iyo aqoonta ardayda halkan ay ku soo bandhigtay ee ay soo abaabushay madrasada Jasri Charter Road. Aad iyo aad baan waxa le waa u mahadsan yihiin. Waa inaan dadkaas maamulkaas xoogga saarnaa mustaqbalka carruurta soo koraysa ee wax noqon doonta, dadka hadda abuuraya soo dhisaya, inaan garab galnaa maamulka Waalidiinta inay xoog saaraan. Aniga waxaad hadda arkayseen, haddaan carruurta qaarkood soo istaaji lahay cawada halkaas, waad yaabi lahaadeen. Waalidiinta qaarkood way yaabi lahaayeen. Waxay barteen 16 saacadoodaan siiyey, 8 isbuuc baan barayey khamiis walba. Gabdhaha ay wiilasha aad arkaysaan, waxaan la yaabay sidai af Soomaaliga u jecel yihiin. Waa kuwa hadda ku heesayey heesta. Waxaa la yidhaha xuruufta af Soomaaliga English language waa English rhyme baa la yidhaha. Intaa waxaan kaga baxayaa qaybtaas. Qaybta labaad waxaan idiin sheegayaa waalid, waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo aan 10kii sano ugu dambaysa kala hadlayay telefishinadii meel walbo, oo aan buuggii farbarashada carruurta qoray, DVD aan qoray, oo aan waalidiinta siiyey duruus kala duwan, meel walba uga soo gudbiyey. Waxaan idinkula dardaarmaya, aniga khudbo dheer looma baahna, carruurtii baa lulmoonaysa. Waxaan idin leeyahay, yaa waalid, yaa waalid, ilmahaas aad dhasheen, yaa waalid, ilmaha yaa la iloobin. Kow, ilmaha waxaa loo baahan yahay, carruurta quraxda badanoo meesha fadhida, waxaa loo baahan yahay guriga inaad ka abuurtaan. Guryaha aad degantihiin Soomaaliya u dhigmaan, gurigaada Soomaaliya u dhigmaa. Afkii, dhaqankii, diintii, dibaddii, wixii oo dhan inaad ilaalisaan weeyaan ama waayeysaa jeceshiin. Waxaa loo baahan yahay marka sida ugu wanaagsan, ugu fudud oo aad carruurta aad u bari kartaan afka hooyo iyo dhaqanka iyo diintana ayagana ay idinku bari karaan, inaad horta isfaham dhalisaan, inaad carruurta u abuurtaan miis la yidhaahdo miiska saaxiibtinimada. Iskoolka markay ka soo baxaan ee galabtii 6da la gaaro ama shantii barka iyo 7da meelaha, in miiska lasoo wada fadhiisto ee la yidhaahdo shaqo guri ha laga shaqeeyo, waa homework. Markay dhammaystiraan, lollipop iyo sweet iyo soo qaada, crispy hoos soo dhigo. Markaas maanta af Soomaali baan baranaynaa. Haye, waa ogahay waa idinku adag tahay, sababtoo ah waxaan idinka niilagu soo samayn jirin waaye, laakiin waa idinku adkaanaysaa. Laakiin isku daya, dad badan baa ku guulaystay. Waxaad leedahay maalinta ugu horrayso 10 bar ilaa 10. Kow, laba, saddex, af way kula yaabaya. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10. Maalinta waxaad baraysaa ilaa 20 gaarsii. Sweetka iyo lollipopka nanaca ku dhaji, ayagaa soo fadhiisanaya maalinta labaad. Maalinta saddexaad, maalinta labaad waxaad baraysaa dameer, dhurwaay, faras, libaax, mukulaal, danwaco, xoolaha. Miiskaas miiskaa maalin saddexaad waxaad baraysaa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Maalinta afraad waxaad baraysaa yacni wada sheekaysiga ee Soomaaliga. Magacaa, meeqa sanaa jirtaa, intaad ku dhalatay, subaxdii hurdada marka kacda maxaad samaysaa, waa cadaystaa, iskoolkan aadaa, maxaad ku quraacataa, meeqa saacaad iskoolka aaddaa. La sheekayso. Haddaad miiskaa joogtaysaan, miiskaa waxaa ka dhalanaya xidhiirka saaxiibtinimada, wadahadalka, isfahamka, dhaqanka. Canugaada waa kula korayaa, afkiina saas ku korayaa. Waadna arki doontaan. Haddaadan saas samayn, waxaad ku dhammaan doontaan sida guryaha haddaad ku haysaan oo ah code switching baad isticmaashaan, ethnic minorities lagu wada yaqaan linguistic cilmi afeed, oo ah hooyada waxay ku hadlaysaa af Soomaali, wiilka af Ingiriis buu ku jawaabayaa. Hooyada waxay ku hadlaysaa af Soomaali, wiilka gabarta af Soomaali, hooyada waxay gabarta hooyada af Soomaali ku hadlaysaa, gabarta af Ingiriis bay ku jawaabaysaa. "Waryaa, kaale, halkee joogtaa?" "Mama, I'm playing football, I'm playing game." "Waryaa, kaale, cunto cun." "No, I'm full up." Waa wax lala yaabo weeyaan. Laba luqaad adeegsanaysa, waana waa phenomenon ama ifafaale dhammaan ay dadka dalkan ku nool ay wada qabaan weeyaan. Ilaali carruurtaada guriga ay ku nool yihiin luqadda inaad ku koriso si aad dhibaato ogala kulmin markuu weynaado. Canugaas markuu hadhowda weynaado oo mustaqbal yeesho oo koro oo doctor noqdo ama professor noqdo, afkee baa la isku fahmaa? Halkooba ka shaqaysanaya? Soomaaliya markuu tago turjumaan baa loo qabanaya. Ha la ilaaliyo fadlan carruurta, ha la baro afka af Soomaaliga, ha la baro dhaqanka, ha la baro sheeka xariirta oga sheekeeya guryaha. Communication, xiriir isgaarsiimeed fura gurigiinna. Ilmihiinna markaad afki Soomaali, af Soomaaliga markaad bartaan, waxaad ogaanaysaan cunuga, waxaad ogaanaysaan sirtiisii, wuxuu kaa qarsanaa male. Saaxiib baad noqonaysaan, waad isla koraysaan, waad isla weynaanaysaan. Saasaad marka Hadda ma idiin sheegi kara caawa 19 sheekooyinoo ku saabsan carruur hooy waalidiintooda isfahmi weeyaan baan haya, laakiin kama gaaro. Laakiin maalintaad aragta cunugaada inuu sidaan u hadlo, "My mom told me, you know what, that wallahi maalinku hayri ma taqaanaa, aabbay hooyri waa tiri, wallahi billah sawirab dhowr bari, wallahi billah tallahi," waa ku dhammaatay. Hadduu carabkaada baraa canuga, aniga ii keen, anaga artuus anaa dhisayo. Joog ka jooga ilmihiinna carabka inay bararaan. La sheekaysta, maalin walba iskala sheekaysta. Runtii waa barnaamijku waa dheer yahay, abaalmarin waxbaa soo socda. Inta ayaa ku soo afjaraya tani. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Markana waxaan u yeerayaa Liibaan Axmed oo ardada ka mid ah oo insha Allahu tacaala noo soo jeedi doona isaguna lecture.
Today I'm going to talk about how important good behavior is in Islam. Praise be to Allah, the Lord of the worlds. Allah's blessing and salutations be upon our Master Muhammad and his family and all of his companions. Allah, glory be to him, said, "And indeed you are a great moral character." And the Prophet, peace be upon him, said, "I was sent to perfect the noble qualities of character." Respected brothers and sisters, I would like to talk to you in this meeting on the importance of ethics and manners in Islam. In fact, morality includes too many things that cannot be talked about in one article or one speech. It is too vast to cover in a few minutes. What is good ethic? Good ethic is good behavior. Ethics in Islam include many aspects. Keeping the promise is an original Islamic value, and honesty in speech and telling the truth are also Islamic values. Returning a deposit to the owner is also a beautiful behavior in Islam. Good advice for everyone has also been regarded as good behavior in Islam. All those ethical values were exemplified by the Prophet Muhammad, peace be upon him, and his companions in their true sense. Dealing with good manners, a sort of worship. We find a lot of Muslims who did not learn Islam and its moral system differentiation between worship, ethical acts, and good behavior. When you are a Muslim, you are required to worship Allah the Almighty with both types of worship, with the prayer, almsgiving, fasting, pilgrimage, alongside the moral actions, good behavior and honesty in speech, avoidance of backbiting or gossiping, keeping away from theft, deception, and lying. As a Muslim, you are a mirror of good manners. It is noteworthy, dear brothers and sisters, when you commit a bad manner with your non-Muslim friend or cheat any of them, you represent Islam to them in a bad way. For that, you deserve two punishments. One for your bad manner and another for alienating people from Islam and its excellence, as you have kept them away from studying Islam by your bad representation of the Islamic message. Likewise, when you treat them with good manners, you deserve two rewards, one for your good ethic and another for your good representation of Islam. Thus, you have represented the Islamic message in a positive way and encouraged people to study Islam, a great religion that has such beautiful and sublime principles. So, respected brothers and sisters, always be careful about your manner and be eager to compliment the Islamic ethical manners in every perfect way, especially when you are dealing with non-Muslims. The essence of basic worship in Islam. We should bear in our mind that the basic acts of worship in Islam, such as praying, fasting, Hajj, and Zakah, are in their essence practically training on good manners and good ethics. Allah the Almighty says about prayer, and establish prayer. Indeed, prayer prohibits immorality and wrongdoing. This blessed verse says that the prayer is intended to keep you away from vice and evil acts. And the Prophet, peace be upon him, said, "Whoso does not leave bad words and bad actions, Allah does not care if he leaves food or drink." Fasting is not just avoidance of food and drink. Fasting is to learn how to avoid bad words and bad deeds. In fact, the fasting intends to improve your moral consciousness and ethical awareness. As for Hajj and Zakah, they are purifications from sin and bad actions. Good manners is a part of faith. It has become clear that the manifestations of the basic acts of worship in Islam have educational parts and ethical dimensions. And this reveals the importance of ethics in Islam. And not only that, but good manners are a part of faith itself. If you are perfect in morality, you are perfect in faith. If you are imperfect in ethics, you are imperfect in faith. The Messenger of Allah, peace be upon him, said, "The believers most perfect in faith are those the best in character."
May Allah beautify our manner like He has beautified our appearance. Thank you for listening. Jazakallah khair.
Maasha Allah, Liibaan aad ayuu u mahadsan yahay. Markaana Axmed Shuurow oo noo soo jeediya saaxiibka wanaagsan.
Today I'll be speaking about the importance of good friendship. In the name of Allah, the most beneficent and the most merciful. Human beings in all phases of life, from the very beginning of childhood and youth until old age, till their death, are in need of friendship and association with others. Due to his social nature, man is compelled to live in society and with other individuals, and most of our lives depend on interaction with others. The Prophet Muhammad, may the mercy and blessings of God be upon him, often spoke up to his companions about the value of good companionship. He emphasized the need to surround ourselves with good people. Friendship and companionship are important in Islam. A good friend is one who accepts your shortcomings, but at the same time guides and supports you. A good friend is one who accommodates your faults but corrects them where possible. A good friend is one who will love and forgive you for the sake of Allah. It is important to choose your friends carefully. Prophet Muhammad warned the believers about this too. He said a person would be influenced by his friends and warned that everyone should look carefully at those they consider to be their friends. What we can understand from this is that it is easy to be influenced by people around us. It is easy to take their mannerisms and qualities without even being aware of it. If these are good qualities, then it is a good thing. But what if the people you consider friends pushed you away from the remembrance of Allah? It could be a disaster, and God warns about it in the Quran. And remember the day where the wrongdoer will bite on his hand. He will say, "Oh, would that I had taken a path with the messenger. Oh, woe to me. Would that I had been never taken so and so as a friend. He indeed led me astray from the reminder after it had come to me." Prophet Muhammad also reiterated this point when he told the story of the blacksmith and the perfume seller. The example of a good companion in comparison with a bad one is that one who sells musk and the blacksmith. From the first, you would either buy perfume or enjoy its good smell, but from the blacksmith, you'd either get burnt or smell something horrible. Once we have found good friends, it is important to keep and maintain the friendship. Believers are connected by their love of God and His Messenger, and this entails certain responsibilities. A person must be prepared to overlook some of the faults of his brother or sister in Islam. They must be prepared to give them excuses for any incorrect or bad behavior they see in them. This does not mean, however, that you should turn a blind eye to sin. No, rather it means you should maintain the tie of friendship while seeking to understand and help those who have gone astray. Believers must never embarrass or publicly harass one another. They must never expose each other. Kindness and mercy must be evident in all dealings. Whoever conceals the fault of a Muslim, Allah will conceal their fault on the Day of Judgment. Thank you for listening.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed. Axmed Shuurow waa mahadsan yahay. Markan waxaan u yeerayaa kaalintii koowaad. Dabcan waa wada saadaaleenaan rajaynayaa. Sanadkii hore waxaa qaatay kaalinta koowaad gabar Qur-aanka dhammaysay. Sanadkanna wiilal Qur-aanka dhameeya qaadanaya. Kuwo badan oo la geli lahaa kaalintaas koowaad ku qabsan lahay oo ayakana Qur-aanka dhameeyana, nasiib darro way guureen, marka maanta ma joogaan xafladda. Waxaa marti noo ah System Technology Services, shirkad la yidhaahdo oo Soomaaliyeed oo ardada kaalinta koowaad gashay abaalmarin guddoonsiinaya oo ayaga ay bixinayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa Cabdicasiis Moxamed Cabdulaahi oo ku hadlaya magaca shirkaddaas iyo Macalin Axmed oo ah barihii ardada. Labada arday ayaan u yeerayaa ayakana oo Qur-aanka dhameeyey. Xasan Mawliid iyo Cabdulaahi Mawliid. Xasan Mawliid iyo Cabdulaahi Mawliid. Xasan Mawliid iyo Cabdulaahi Mawliid. Labadan arday waxay dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka ah. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa macallinka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin, jasaakum allahu khayr ka soo qaybgalkiina iyo imaanshihiinna. Waxaan ku faraxsannahay inaan sanadkii lixaad, toddobaad aan u dabaaldegayno. Ardadaannada qur-aanka madrasadannada ku dhammaysana ay gaarayso ilaa 18 hadda. Dadkii aan rabnay sanadkan inay nagala soo qayb galaan in boroughga laga raray oo laga bixiyey oo outside London ka geeyey, laakiin inta noo dhammaysay oo noo joogtaan Ilaahay uga xamdinaynaa. Walaalkay Mawliid caruurtiisa kuwii ka horreeyey, labadan ka horreysana saan oo kale madrasada qur-aanka ugu dhammeeyeen. Waa dafcadiisii labaad oo madrasada qur-aanka ugu dhammaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa adduun iyo aakhiraba kuwa anfaca annaga iyo asagaba na anfaca Ilaahay inuu nooga dhigo. Inta kale oo noo joogtana Ilaahay uu qur-aanka noo wada xifdisiiyo, kuwa diinka Ilaahay u gargaara dhammaanteen Ilaahay inuu naga dhigo. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay STS aan u mahad celinayaa oo na caawiyey oo nagu caawiyeen inaan ardadana wax wanaagsan guddoonsiino. Mar walba waxaan samayn jirnay inaan ciyaalka wax u soo gadno, laakiin sanadkan waa kasii bedelaynaa wax soo gadistii iyo waxaan isku soo darnay lacag cash ah. Qofkii qur-aanka Ilaahay dhammaysa, meeshii qaalmaha laga qaadi jiray oo la dhihi jiray hal geelaha lagaa rabaa amase doolara lagaa rabaa, annagaa Ingiriiska waxaan diyaar u nahay inaan annagu wax siino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas aan siinayno, wixii aan bixinay iyo waxa aan yaroon dhiibaynaba Ilaahay oo aakhira sawaabkooda na siiyo, kuwa kalena nagu ku daysadaan oo isdhahaan waxaas hiigsada. Waxaan ugu amaal gudaynaa Ilaahay inuu ridihiisa iyo raxmaddiisa horta uu siiyo kulligeen. Walaalaheen nagala soo qayb galay oo STS na insha Allah ayagaan u dhiibaa mikrofoonka. Anugu waxaan u mahad celinayaa uun naga soo qaybgalkoodaas ay na caawiyeen in Ilaahay amuurahooda saqiro. Waana nimanna anfacaya oo waxaan u baahannahay bixiya, walaalaheen ah. Haddaan iscaawinana iscaawintaannada iyo horumarkaannaga annagu nagu jiraa. Marka ayagaan ku wareejinayaa. Wajazaakum Allahu khayra aldaarayn.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wallaahi runtii muxuu ahay waxaa cajiiba waa muxuu ahay xaflad quraan micnaha Ilahay inuu nawaafajiyo inaan micnaha ka qayb qaadano dad quraan xifdiyey oo micnaha qur-aanka Ilaahay siduu sheekha sheegaya micnaha qur-aanka Islaamka waxaa weeye waa diin cajiiba oo dadka baraya micnaha muxuu ahay noloshii adduunya midda aakhira labadaba. Markuu nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi qur-aanka lagu soo dejiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa isaga iqra lagu yiri, waxbaraa la yiri, waxbaro, waxbar, wax akhri. Akhrintii waxbarashada micnaha lagu amray. Waxaa la yidhaahdaa aayadaha u dambeeya qur-aanka marka laga sheekeynayana waxaa weeye aayaddii micnaha wattaquu yawman turjacuuna fiihi ilallah, yani aayaddaasaa ugu dambaysa lahaa qur-aanka ayadana soo dideeda oo ah ka cabsada maalinta aad u noqonaysaan. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa marka inuu u dhexeeyo xilli uu wax baranayo iyo inuu u diyaar garoobo aakhiro, intaa inay noloshiisa udhexaysaa la rabaa. Marka intaa haddii qofki udhexays yaa udhexaysiin kara waa qofkii qur-aanka barta, qur-aankana ku dadaala. Shirkadda iyada micnaha muxuu ahay waxaa weeye ka qaybgalkeeda waxaa weeye waa qaybgal yar marka loo fiiriyo micnaha qiimaha qur-aanka leh, waxba ma aha. Waxaan ugu talagalnay inaan micnaha saddex kaalin u horeyso inaan guddoonsiino wanaag. Kaalinta koowaad waxaan guddoonsiinaynaa qiimo lacageed oo yar iyo kaar ay ku wacan karaan dibadda oo calling card ah oo annaga aan samaynay oo 20 pound ay ku jirto oo uu ilaa 1550 daqiiqo micnaha caalam adduunka dhan meesha doona uu kala hadli karo. Runtii shirkadda iyada waxay qabataa dhowr arrimood oo micnaha Soomaalida ay u baahantay. Mid waxaa weeye micnaha security system waxa la yidhaahdo, kaamarayaashan aad arkaysaan micnaha meel kasta ka taagan ayaanu samaynaa. Kaamarayaashaas marka waxaan u talagalnay qof kastoo Soomaali ah oo u baahan gurigiisa micnaha ammaan darro ay ka jirto inaan micnaha u kaalmayno, annagana muxuu ahay ay noo noqoto muxuu ahay waxqabasho aan dadka u qabanay. Waxaa kaloon qabanaa micnaha calling card aan samaynaa oo dadka micnaha qofkii wacanayo taleefanaan leenahay micnaha la wacan karayo micnaha muxuu ahay dibaddii gudahaba ah. Waxaan leenahay muxuu ahay system oo design gareyn website iyo sidii loo qori lahaa. Shirkadda marka micnaha asalkeeda meeshaanan ka aasaasnay 4 3 sano ka hor, laakiin way ballaaratay muxuu ahay alxamdulilah khayrkaas muxuu ahay ka qayb qaadana darteed bu Ilaahay noo barakeeyey. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa waalidkii iyo macallimiintii soo barbaarisay labadaa wiil.
Iyo kuwa lamidka aan arkayna micnaha maanta waxaan ogaan maxaa horteena ka dhigayay. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Madrasada iyo ahelkeedana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, ha ka daalin inaad khayrka ka qayb qaadanaysaan, sababtoo ah muxuu ahay manhajka wax lagu bara carruurtan shaki igama jiro. Micnaha akhrintii micnaha muxuu ahay Cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawnan wiilkii yaraa uu akhrinayay caadi ma ahayn. Subxaan Allah, waxaa weeye muxuu ahay dadaalkaas waa dadaal ay waalid uu bixiyey iyo macallimiin. Dadaalkaas micnaha meel kasta lagama helo. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Mar walbana ku dadaal inaad carruurta wax bartaan. Luqadii macallinka macallin bare micnaha aad baan muxuu ahay u danaynaya micnaha, sababtoo ah waxaan dareemaa marar badan inay tahay waxa naga maqan oo keliya, sababtoo ah dibad baan nimid, dalkeennii oo dhibaatay ka dhacdaan ka soo baxnay. Dibadda markii la yimid micnaha maxaa dhacay? Luqadii baa luntay. Marka canugana micnaha haddii hooyadiis iyo aabihiisu af garan waayo, dhibaatada u badan oo qabsanaysa waxaa weeye dad kalea wax u sheegaya, dad kalea hogaaminaya. Waana sababta keentay in micnaha aan xabsiyada carruurteena ugu badan yihiin waay, sababtoo hooyada markay la hadlayso maba uu garanaya waxay u sheegayso, wanaagay u sheegaysa ma garanayo, aabbaha wanaag u sheegay ma garanayo. Marka intuu yar yahay just iska raacaya, micnaha isagoo cabsanaya darteed u raacaya. Markuu 16 sano gaaro, leave it, leave it ayuu hadal oga dhigaa. Marka waxa weeye marka muxuu ahay ku dadaalo hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed inuu saacado yar, daqiiqado yar uu siiyo canugiis oo uu ugu talagalo inuu luqada ku baro. Luqada waxaa wax baro hooyo waaye. Haddii hooyada ay dadaal badan ku bixiso in ay micnaha hal saaco ka mid a waqtigeeda ay siiso carruurta inay micnaha wax barto, wax badan bay bari kartaa. Laakiin haddii ay iyada u aragto luqada uu canuga ku hadlayo wax ay ka baranayso isaga, canuga micnaha hadhow ma qiimayn doono. Marka adiga bal inaad wax barayso isku day, ha ka baran isaga luqo, waxaad tidhahdaa luqadeedii igula hadal hooyo. Marka waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Khayr badan baan idin rajaynaya. Ilahay ha idin barakeeyo. Sheekh Axmed baan ku wareejinaya.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Computerkan iisoo qabo. War kan guddoonsii, kan idhig, kan idhig, kan idhig, guddoonsii wiilashan. Lacag halkan waxaa ku jirta 500 oo pound ah ku jirta. Labadan wiil maadaama ay qur-aanka isla bilaabeen, nin laga haray, nin oo la dhaafay, ninka kale oo ninna dhaafi waayey, wanaaggii ay wada leeyihiin, akhlaaqdana waa wada leeyihiin. Awal waxaan rabnay inaan qof gooniya ku qorno, laakiin maadaama ay labadoodaba dadaaleen, labadoodaba wax wanaagsan sameeyeen, waa aan oyna isku hooyay aabba yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan siinaynaa wax ay wada leeyihiin oy walaalo ku yihiin. Lacag 500 oo pound-aha inta ku jirta, oo halkaana waxaa ku jira computer HP ah. Wajazaakum Allahu khayr. Waxaan rajaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim Ilaahay inuu mucalimeen khayr Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Wajazaak Allah, thank you. Haye, aabaha la salaam insha Allah biidni illahi alkariim. Thanks.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاكم الله، جزاكم الله. ما شاء الله، waxaa waaye Allah ku barakeeyo, waxaa waaye barbaarintooda caba dhib yar aad iyo aad qaban intaan leeyahay barbaarinta.
Thanks. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madrasadda Jazari oo soo qaban qaabisay xafladdan qiimaha badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda abaalmarinta bixisay oo runtii dhiirigelin u ah ardayda wiilashiida hadda qur-aanka dhameeyey iyo ardayda kaleba. Dadaalkaasoo kale ayaan idinka rajaynaynaa.
Waalidiintana runtii dadaalka ay bixiyeenna waa dadaal runtii aan la iloobi karin. In xafladdan oo kale la isugu yimaado oo madarasadu ay inoo diyaarisay ayaa waxay tahay wax aad iyo aad u qiimo badan. Xaflad ka qiimo badan iyo wax ka qiimo badan runtii maanta ma jirto. Farxaddeydana aad bay u badan tahay. Aniga iyo hooyo oo ah asalka guriga, khayr Allaha siiyo maamada Salaad Diiriya, oo runtii iyadu ahayd ama u ah ubuc guusha maanta ay gaareen oo ayna Qur-aan ka dhammeeyeen. Alxamdulilah, keligay ma qaadanayo abaalmarinta iyo hambalyada iyo farxadda. Waxaan jeclaa iyadana mataqaanaa Ilaahay khayr ha siiyo sidaa u dadaashay. Waxaan rabaa inaan xuso keliya xafladdan halkan maanta halkan aynu isugu nimid. Ka faa'iidadeeda aan ka helnay waxaa weeye in intaanoo qof ay dhegaysteen khayrkii culimmada soo jeedisay, Sheekh Maxamed Bukhaari iyo saaxiibkay Professor Waasuge, oo runtii asaguna wax badan oo wanaagsan runtii ka qabtay madrasada. Sidaan maanta in af Soomaaliya ugu hadli karin anigu ma ogeyn xataa runtii. Marka iyo didiilo fiican bay ii tahay. Waxayna taasi muujinaysaa in madrasadu ay ku dadaalayso xaggii diinta, ay ku dadaalayso xaggii dhaqanka, ay ku dadaalayso xaggii tarbiyadda awlaadda ama carruurta oo kale. Waa runtii arrin aad iyo aad uga ammaanan yihiin. Waxay taasi muujinaysaa inaynu leenahay saldhig, saldhiggaasi oo ah meel aynu ilmaheenna ka heli karaan, ugu yaraan ay ka fahmi karaan dhaqankoodii, diintii ka fahmi karaan. Marka arrin aad iyo aad runtii u muhiima weeye. Intaas waxa weeye waxaan kaga baxayaa hambalyadii iyo gunaanadkii xafladda. Waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Madrasadu waxay qayb ka tahay community-ga. Communityguna waxa uu u yahay saldhig inteenan Soomaaliya, ama ha ku xirnaato ilmahooda ha dhigtaan madrasada ama meel kale ha dhigtaan. Marka waxaan kula sii talin lahaa madrasada in xafladahan oo kale ay noo badiyaan, laga hadlo dhibaatooyinka qoysaska, laga hadlo dhibaatooyinka awlaadda oo kale ka jira, qoysaska oo kale ka jira. Hadda maanta waxaan halkan ka fahmnay oo isla ogaanay dhibaatada ay leedahay ilmaha kala afka iyo waalidkii. Kala af ma oran karo, laakiin haddana inay dhici karto waalidkii inuu ku hadlo af Soomaali, ilmihiina ay ku hadlaan af Ingiriis ku hadlaan. Marka arrintaasoo kale haddii shirarkan kale la badiyo, waxaana geli doonta abaab, waxaana geli doonta dhiirigelin aynu ku dhiiranaanayno inaynu ku dadaalno at least inaan wax ka bedelno arrintaas oo kale. Marka dal ismaqalna please, waxay raalli ahaada. Waxaa moodaa marka, maasha Allah, waalidiinta Soomaaliyeed way dadaaleen, gaar ahaan haweenka. Runtii aan oran karo waxay u yihiin tiir u yihiin wax kastoo maanta la gaaray oo qoysasku ay gaareen, guusha gaareen, gurigii aan ka dareemaya. Marka inaynu ka rag ahaanna u qarsanaano dumarka awooddooda, ayagu laftigoodana ay muxuu ahay u dareemaan muhiimadda qoyska ay leeyihiin, barbaarinta ubadka oo kale, wanaagga ubadka sidii loo gaarsiin lahaa oo kale. Inaan kusii dheeraado hadalka ma jecli, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo khibradeyda aan idinla wadaago. Dhibaatooyinka qoysaska ka dhex dhaca waxay saameyn ku yeeshaan xitaa carruurta, waynu ognahay. Marka in samarka la badiyo oo la isku samro hooyada iyo aabbuhu, iyadoo loo eegayo danta ilmaha la eegayo, laga fakaro. Ayaan dhoweytaa waxaan ka qayb galay arrin ka dhacday qoys Soomaalida qabsatay. Inaan wakhtigaas aan qaato iga raalli ahaada. Waxaa waxa yar inaan la wadaago walaalaheen halkan jooga khibraddaas. Qoys Soomaaliya ayaa dhibaata qabsatay. Aabbaha ayaa madaxa ka xanuunsaday, hooyadana hooyada xoogaa madaxa ka xanuunsatay. Aabbahana waxaa lagu tuhmeeyey dhibaatooyin mas-uuliyad darro ah. Marka ilmihii waxay gacanta u galeen dadaa taqaanaan.
Marka waxaan ka qayb galay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u dagaalamay in ilmahaas loo dhiibo qoyskii ay ka dhash, yani walaalaha oo kale, familka oo kale ah, ama eedooyinkii ama habaryarihii baan u dagaalanay. Markaan arrintii ku guulaysanay ayaa waxaa la yidhi waxaa la soo helay gabar iyo wiil baa la soo helay ilmaha loo dhiibi karo. Wiilkii waxaa la yidhi adiga gurigaaga waa cariiri. Markii la tegey gurigiisii waxaa la yidhi gurigaaga ilmaha laguma hayn karo, adaa overcrowd gurigaaga u ah. Gabadhii ayaa waxaa la tegey gurigeedii baa lasoo baaray. Gurigeedii markii lasoo ogaaday, waxaa la ogaaday in la samayn karo. Markii la gaaray ugu dambayntii ayaa gabadhii recordkeedii la fiiriyey. Markii recordkeedii la fiiriyey ayaa waxaa la yidhi 6 sano ka hor ayaa habeen habeenada ka mid ah ayaa adigay ninkaaga isku dhacdeen, markaasaad booliiska wacday. Marka markaa nimid wax weyn maysan ahayn, wax yar bay ahayd. Marka dhibaato ma dhicin, ninkii dhibaato kuma dhicin, laakiin arrin yar bay ahayd, laakiin waa loo record gareeyey, waa yani diiwaankii ku jirta, waa 6 sano ka hor. Marka waxaa la yidhi lixdaas sano waxaan ka warhayno dusha kala soconay ilmahaaga keliya, marka ilmo kale kuguma dari karno, raalli ahow. Maxay marka halkaas ku timid? Haddii doora biyo waa cabtay waa cabtay laisku qabsado, ama sagaara maxaa la odhan jiray, tun bay leedahay tun ma leh, in telefoonka la dabsado. Gabdhahan la hadlayaa, hooyooyinka, yacni dhibaatada ay leedahay halkaas. Marka waxay gaartay in dagaalkii aan wadnay oo 17 wiig aan ugu jirnay in ilmahaasi lagu wareejiyo waalid Soomaaliyeed oo kale ehelkooda in la waayey, oo markaas ay noqotay inaan u dagaalanno in wiilkii guri weyn uu helo. Si asaga waxaa wax dhibaataa ma qabo, ilmaha lakugu wareejin karnaa, laakiin halka dhibaad qabtid waxaa li gurigaaga ayaa dhibaato ku jirtaa. Ilmihiina waxay la joogeen qoys, waxay la joogeen xitaa Soomaali ahayn, xitaa Muslim aan ahayn bay la joogeen. Marka waxaan rabnaa marka in laysku dulqaato intii dhibaata aysan jirin. Haddii ay dhacdo dhib, communitygu xitaa in loo wada yimaado. Yacni annaga waxaan lahaan jiray dhaqan, haddii xitaa la isqabto dhaqan baa lahaan jira. Dhaqanku muxuu ahaa? Haddii gabadhu qaldan tahay in la yidhahdo war waalidkeed, haddii wiilku qaldan yahay ama ninku qaldan yahay in la yidhaahdo ehelkiisii. Marka xitaa communitygu inay noo noqoto arrin caynkaas oo kale ah. Way dhacday runtii, waan dareemi karaa, way ka qayb galeen arrimo caynkaas oo kale ah. Guryaha Qur-aanka, yani in Qur-aankii lagu akhriyo, waxaasoo lagala qayb galo. Marka in raggu qudhoodu, anugu markastoo aan rag wada sheekaysano, aan ka doonno yani dhibaatooyinka taagan, eedda waxaan saaraa aabbayaashan, eedda saaraa. Marka inta aabbayaasha hadda ay maqlaysana, waa waxaan jeclahay ama qalabka warbaahinta ama halka inala joogta in mas-uuliyaddaasi aynu ku dadaalno, oo sida Ilaahay u sharfay haweenka loo sharfo, aynu sharaftaasina siino. Waxaan jeclahay xitaa ilmaha halkan jooga qaarkood, qaar baa jaamacada dhigtay, qaar baa iskoolo sare dhigta. Maanta haddii la fiirsho which is the biggest ama oldest university la yidhaahdo, waa Google gareeya, gabar Muslima abuurtay. Ma aha Oxford, ma ahan Cambridgena ma ahan. Marka gabdhuhu xaqaas bay naga leeyihiin. Waa jaamacad ku taalla Morocco, gabar Muslima ayaa aasasay. Waa jaamacadda adduunka ugu horreysa meel wax lagu barto. Marka dadkaas sharafta leh baynu nahay, Islaam haddaynu nahay. Marka haddii internet heshaan, qof kasta intii ogna waa ogtahay, intaan ogeyna way Google garayn karaan, yani way search, waa la raadin karaa. Marka taas maxay noo tusaysaa? Xaqa yani haweenku ay ka joogaan. Laba gabdhood bay ahaayeen, aabbahood baa lacag lahaa. Aabbahood marka iga raa lahayd inaan ku dheeraado. Markaasaa gabar waxay go'aansatay in lacagteeda ku samaystay ganacsi. Gabadhii kale waxay tihi anigu waxaan rabaa inaan ku sameeyo wax iga hara taariikhda. Marka dugsi bay samaysay. Qaybna waxaa lagu baran jiray Qur-aanka, qaybna waxaa lagu baran jiray xisaabta iyo sayniska. Marka waxay noqotay, waxaa loo diiwaan geliyay, ilaa hadda way furantahay, waddanka Morocco ka furantahay jaamacaddaas, jaamacadda adduunka ugu weyn. Marka markii la yidhaahdo yaa ugu horreeyay adduunka jaamacad sameeya, waxay noqonaysaa gabar Muslima, not Cambridge, not maxaa la oran jiray Oxford ma ahan. Marka dadkaas baynu nahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu horreeyey ee garabka siiyey Khadiijay ahayd, oo yani muxuu ahay to ii sheeg ka qayb qaatay. Waxaan culummada arrintaas iga xogaalsan yihiin. Qofkii ugu horreeyey oo jihaad mataqaanaa ku dhintana waxaan umaleynaya inay ahayd qof dumar inay ahayd. Marka dumarka qiimahaas bay naga leeyihin. Marka inaynu qiimahaas wada siino, adinku qudhiinana aad xadkii Islaamka iyo diintu idin siisay, yani this is UK inaysan imaanin, laakiin la isla dareemo dhaqankii, diintii, xadkii. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waddankii Soomaaliya marka lagu laabtana, ubuc waxa uu haweenka oo maanta yani kaalin ku leh. Halkayna waynu ognahay markay dhibkay ku marayaan in qaarkood ayagoo keligooda ay ku jiraan ilmihii korintoodii, waxaasoo dhan. Marka adinka ayaa laydinka rabaa dhaqankii, ilmihii afkoodii, Inaad mas-uuliyaddaas xoogga saartaan waan idinkula daarmaya. Madarasada Jazarina runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Inaan waqti idinka qaadana aad baan uga xumahay haddii aan ugu talagelin, waan ka xumahay runtii. Walaalaheen gacanta ka siiyey ganacsigana waxaan u leenahay ganacsiga Ilaahay ha idiin barakeeyo. Sida 3 sano ka hor uu ahaa maanta ma joogo. Marka inaad heerkaas kula gaartaan, munaasabadda ku xigtana aad inoo soo badisaan shirkadaha, adinka laftigiina Ilaahay ganacsiga idiin barakeeyana waa idinka rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan u yeerayaa Macalin Daa'uud iyo ardayga la yidhaahdo Ayuub Cabdinuur Cusmaan. Ardada Qur'aanka dhammaysay maantay labadii wiil ee tagtay keliya maahan, waxaa isaguna Qur'aanka dhammeeyey Ayuub Cabdinuur Cusmaan. Asaga iyo macallinkiisiiba u wada yeerayaa, abaalmarintiisiina insha Allahu tacaala ayadana waa la guddoonsiinayaa. Booskii labaad weeye, kaalinkii labaad weeye.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. مدرسة الجزري farac kale ay ku lahayd isla Church Road oo ka bannaanka ahaa ayaa isla magaca Aljazari ay wateen. Waxaa ka mid ah Madrasatu Aljazari ardada dhammaysay waxaa ka mid ah Ayuub Cabdinuur Cusmaan oo Qur'aanka dhammeeyey bishii March. Asagana insha Allahu tacaala waxaan guddoonsiinaynaa, weliba rajaynayaa inuu guddoonsiiyo Macalin Axmed insha Allah.
Inta waxaa ku jirta 200 oo pound. Intana waxaa ku jirta card calling card oo faamilkii iyo ehelkii oo dhan si loogu sheego inuu Qur-aanka Ilaahay dhameeyey oo waqti dheer ay geliyey macalinku. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Intaasaan rabay inaan usoo istaagay, 200 oo pound, certificatekiisii Qur-aanka inuu dhameeyey ah, shahaadadiisii iyo behaviorkiisoo fiican, macalinku progress fiican la sameeyey, iyo calling cardkii oo kambanigana ay bixinayeen walaalaheena oo khayr badan Allaha siiyo. Haddana macalinka iyo qaabka oo ciyaalka waxaa weeyaan sanadkan ciyaal yaryar oo Qur-aanka Ilaahay meeshii la keena la akhri karo, hikaadii la baray ayagoo 5 sano jira, 4 sano jira, progress wanaagsan sameeyey. Wax Ilaahay looga mahadiyo weeyaan, waanaad arkaysin insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Kuwa Qur-aanka Ilaahay meeshii laga soo saaraba akhrin karaya oo 5 sano, 6 sano jira, meeshii la dhihi jiray waa lagu wareeray, 5 sanaan halhaayey macallinkii, waa la fahmi waayey canugii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay furayaashaas waana siiyey, waa uga mahadinaynaa macalimiinta keenay iyo qorshahaas dadaalka badan geliyey, juhdigooda iyo waalidka kusoo dadaalay labadaba insha Allah. Haddana macalinka mu dhiibayaa biidni Illahi alkariim. Waqtiguna waa naga sii gaaban yahay insha Allah biidni Illahi alkariim. Hadda mar dhow cuntadii iyo hawshii aa noo bilaaba doonta biidni Illahi alkariim.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala canug yar oo haddeer year one bilowday iyo wiil isagana Madrasat Aljazari ka mid ah. Waxaan aragnay in badan ardadii in laga soo cabaado, la dhaho dugsiyada 6 sanay dhiganayeen, Qur-aanka mayl ma gaarin ama ma akhrin karaan ama ma kicin karaan. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala gabar yar Amal Daa'uud iyo Amiir Maxamuud ayaan u soo qaadaynaa. Amiir wuxuu nala joogaa dugsiga muddo gaaban oo 8 bilood aan dhammaystirnayn. Amalna waa gabar, way yar tahay ayadana insha Allahu tacaala, wayna akhrin karaan, way kicin karaan, way qorin karaan, way hingaadin karaan. Waxaa intaas u sii dheer madrasada in insha Allahu tacaala ardayda la mid ah inay qaataan qoraalka, akhrinta, qorista. Way fiicnaan lahayd weliba in practical ahaan aan idiin tusno siday ardada wax u qorayaan ama ay u hingaadinayaan amaba ay u akhrin karaan kitaabka page-ka ay ka rabaan inay ka soo saartaan insha Allahu tacaala. Waxaan u soo qaadanaynaa labadan arday Madrasat Aljazari.
Wiilkan oo muddo badan meel soo dhiganaya dugsiyo kaleete oo haddeer noola jooga muddo 8 bilood aan dhammaystirnayn, in insha Allahu tacaala aan ku soo dhoweeyo wax yar, khadar yar oo wuxuu noo akhrin karo insha Allahu tacaala. Aragtaan, wuxuu maraa juskii labaad, waa muddo 8 bilood ah insha Allah. Falyatafadal amiir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا الكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها زنجبيلا كافورا.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
In sha Allah waxaan kaloo idin tusinaynaa gabadhan yar Amaal, ayadana inay noo akhriso walmursalaat.
بسم الله
Kor u qaad codkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع.
فالملقيات.
فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا السماء
Okay. Maasha Allah. Waxaan baratig idin tusin karnaa haddaad u baahan tihiin ardadayna inay wax akhrin karaan, qori karaan, ama haddii xataa loo yeeriyo inay hingaadin karaan ayagoo saas u taagan. Mithaal ahaan haddeer labadiina waxaan rabaa alif fatxa ra sukuun siin fatxa, alif fatxa ra sukuun siin fatxa laam fatxa. Haye haye, arsala. Alif fatxa ra sukuun.
Ar.
Alif fatxa ra sukuun.
Ar.
Siin fatxa.
Sa.
Laam fatxa.
La.
Isku akhri.
أرسل.
Arsala, maa sha Allah. In sha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaad noo sheegtid jiim fatxa, ciim, jiim fatxa.
Ja.
Cayn fatxa.
A.
Laam fatxa, laam Sukuun.
La. L.
Jiim fatxa, cayn fatxa, laam sukuun.
جعل.
Nuun fatxa, alif sukuun, jacal.
جعلنا.
Jacalnaa, maa sha Allah. Waa waqtigaan noogu aan ugu filnayn. Waxaan idin tusinaynaa insha Allah inay akhrin karaan kitaabka loo furo, suuradooda, cashirkooda iyo Islamic study insha Allahu tacaala. Madrasad Jazari waxaad noogu imaan doontaan qoraal, akhrin iyo maxaan dhahaa tarbiya alislaamiya oo saxiixa ah oo toosan insha Allahu tacaala, oo weliba degdeg ah. 3 bil, 4 bil gudaheeda, 5 bil waa inuu cunuga wax qori karaa, waxna akhrin karaa, kitaabka beejka loogu soo bixin uu ka bixin karo. Intaasna waa bishaaro oo madrasad Aljazari kusoo korodhay insha Allahu tacaala. Horeyna u jirtay, haddana jiri doonta, weligeedna jiri doonta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Aad ayuu u mahadsan yahay Macalin Daawuud oo ka mid ahaa mucalimiinta.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. Oh, the white moon rose over us from the valley of Wada, and we owe it to your gratefulness where the call is to Allah. Oh, you were raised among us, coming with a word to be obeyed. You have brought to this city nobleness Welcome best caller to God's way. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Mar labaad waxaan u yeerayaa, insha Allahu tacaala, Cabdicasiis oo hadiyad guddoonsii doona ardadii kaalinta saddexaad iyo kaalinta afaraad galay. Waa Dayman Khaliif iyo Hana Abuukar. Dayman Khaliif iyo Hana Abuukar.
Waxaa weeye kolley muxuu ahay, waa macallimiinta waa gudbin kartay, laakiin muxuu ahay, waxaa leeyahay bal adiga haddana mar labaad isoo istaajiyey. Kaalinta muxuu ahay, waxaa weeye labadan gabdhood, waxaa weeye gabadha la yidhahda Diamond Khaliif, waxaa weeye waxaan ka bixinaynaa muxuu ahay 6 bilood iskoolka lacagta ku baxay, 6 bilood lacagta iskoolka ku baxaysa ayaan ka bixinaynaa insha Allahu tacaala. Saas baan muxuu ahay hadafkayga intaas weeye. Marka baaraka Allah fiik. Diamond iyo warqadan, baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo, diinta Allah ku gaarsiiyo. Adiga gabdhaha gaarsii, gabdhaha Diamond sii.
Maasha Allah, Diamond.
Ka baxa laga yaabaa meesha. Halo. Ah, hadda caadi.
Diamond Khaliif waxaa la guddoonsiiyey madrasada fiigeedii 6 bilood ayaa waxaa ka shubay System Technology Services, waana la siiyey, maasha Allahu tacaala. Waa shirkaddii hadda. Waxaa kale Hana Abuukar, ayadana waxay siiday shirkaddu sidoo kale 3 bil iskoolka fiigiisii iyo calling card oo ay ku jirto 50 daqiiqo. Shahaadadii madrasadana waatan.
Allah idin barakeeyo. Waxaa weeye maxaa dadaal baad wadaan waalidiinta, Allah idin barakeeyo. Hadafka waxaa weeye muxuu ahay inaan iskaashanno sidii aan u wada dhisi lahayn carruurteenna. Micnaha waxaa weeye muxuu ahay wax walbo aad u baahataan, micnaha annaga nooga baahataan, diyaar baan la nahay. Wax badan baan maxaa idiin samayn karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeye dadka micnaha aad wax baraysaan, shirkadda iyo muxuu ahay hadafkeeda ma aha in muxuu ahay just micnaha wax siin. Waxaa weeye inay tusto dadka Soomaaliga inuu wax walba yahay. Waxaa weeye role model u baahan yihiin dadka Soomaalida ah, in niman Soomaali ah ay awood u leeyihiin inay wax walba oo micnaha technology ku saabsan ay gudbin karaan, ay wax walba u sheegi karaan dadkii. Waxaan technologyada aad arkayso dhan, wax walba noocay doonta ha ahaato, kaararka micnaha lagu galo xafiisyada, kaararka guryaha lagu galo oo sawir leh aad isticmaali karto haddaad rabto fure, haddaad rabto isticmaali karto wejigaada, haddaad rabto aad iga furdhihi karto, teleefanadii oo micnaha nooc walba ah, teleefana micnaha aad waddankii kula xiriiri karto, applicationo kasta oo maxaa ku saabsan muxuu ahay software iyo wax walba ah. Marka micnaha muxuu ahay hadafkayga waxaa weeye inaan ummad Soomaaliyeed oo isku xiran oo community ah oo wax wada qabsan karo, sababtoo ummadaha aad arkaysaan community u wada nool yihiin. Haddii communityga marka micnaha dadka wax haysto ama dadka micnaha muxuu ahay dadaalayo ay kuwa kaleento dadaalaya kaashan lahaayeen, meel fog baan gaari lahayn. Marka aan iskaashanno luqada xataa waxaan ku dadaalaynaa inaan micnaha barnaamij diyaarino qofka Soomaaliga ah uu ka akhrisan karo micnaha muxuu ahay website-yada, asagoo intuu ka galo website gooni inaan diyaarnaan isku daana siduu macallinka sheegayo kaleento, oo waalidkii, hooyadii, aabbihii iyo carruurtii ay wada akhrisan karayaan insha Allahu tacaala. Marka muxuu ahay Allah idin barakeeyo. Waxaa weeye haka daalina weligiin, sababtoo waxaad ku dadaashan wey waxa micnaha waxaad mira idin noqon doona hadduu Ilah yidhahdo mustaqbalka fog. Baaraka Allah fiikum. Culamada iyo macallimiinta iyo ardaydana waxaan idin leeyahay muxuu ahay soo dadaala, soo dadaala insha Allah, hore u soo socda, gaara hadafkaad rabtiin waad gaaraysaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Shirkaddaas waxay noo muujisay inay tahay shirkad Soomaaliyeed oo ubadka Soomaaliyeed horumarkooda danaynaysa. Cidina ma qasbin, xayeysiinna ma ahan. Waxay go'aansadeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada jecel iyo macallimiintooda iyo dugsidooda iyo communitygoodaba inay taageeraan. Ganacsiyaasha kale ee Soomaalidana insha Allahu tacaala sidaas oo kale ayaan ka rajaynaynaa in la iskaashado oo wixii wanaaga la iska kaashado. Markana waxaan u yeerayaa gabdho noo qaada nashiido, kabacdina insha Allahu tacaala ardadii sanadkan Qof walba intii jus u dhammeeyey shahaadooyinkoodii ayaa ku xigi doonaa, kadibna waan cashay doonaa, kadibna waan soo gabagabaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka gabdhihii stage ka yimaadeen, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، صلوات الله عليه. All the poetry ever written, every verse and every line, all the love songs in the world, every melody and rhyme. If they were combined, they will still be unable to express what I want to define when I try to describe my love for you. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، صلوات الله عليه. Every sound and every voice in every language ever heard, each drop of ink that has been used to write every single word, they can never betray everything I feel in my heart and I wanna say. And it's hard to explain why I can never describe my love for you. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، صلوات الله عليه.
Xasan, Naadiya Xasan.
Naadiya Xasan.
Naciima Shuurow, Samiira Saciid, Shayma Qaasim. Shayma Qaasim. Axlaam Daawuud, Amal Daawuud, Caaisha Moxamed, Asma Muxyidiin, Musna Jaylaani Mardaada, Rayna Moxamed Cali. Axlaam Daawuud Axmed, Amal Daawuud Axmed, Caaisha Muxyidiin Moxamed. Musna ku jirtaa, Musna Jaylaani.
Musna Jaylaani Rayaan.
Kale waa isku xigaan.
This one, yeah?
Axlaam, Amal Daa'uud, Caaisha Muxyidiin, Asma Muxyidiin, Musna Jaylaani, Rayna Moxamed Cali. Maryan Moxamed.
Okay, Maryam.
Isku xigxigaan.
Okay.
Nuura Xasan, Nuura Xasan, Riyaan Moxamed, Riyaan Moxamed, Safiya Shuurow, Ladna Cabdiraxmaan, Ladna Cabdiraxmaan.
Kuwaas hal bartay ugu socda.
Rayxan Moxamed Cali, Amal Daa'uud Axmed, Faadumo Moxamed, Faadumo Moxamed, Amal Daa'uud Axmed,
Amal Maxamed, Amal Daawud.
Rayxan Moxamed Cali, Rayxan Moxamed Cali, Rayxan Moxamed Cali. Faadumo Moxamed. Gabdhaha intaas weeye, insha Allahu tacaala. Waxay isugu jiraan jusas kala gedisan, laga soo bilaabo juska 26aad ah gabdhaha ugu koreeya sanadkan ilaa juska koowaad iyo hikaada kuwa maraya. Marka insha Allahu tacaala intaas way gabdhaha sanadkan. Insha Allahu tacaala sanadka dambe intaan iyo ka badan ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Rayxan waa u yar. Rayxan. Anwar Axmed, Liibaan Moxamed, Mahdi Siyaad, Cabdiraxmaan Siyaad, Cabdulaahi Cilmi, Cabdulaahi Cilmi, Cabdulaahi Cilmi. Cabdiraxmaan. Anwar Axmed, Anwar Axmed, Anwar Axmed. Liibaan Moxamed, Liibaan Moxamed, Liibaan Moxamed. Mahdi Siyaad, Mahdi Saciid, Mahdi Saciid. Mudathir Siyaad Saciid, Mudathir Saciid. Okay, Cabdiraxmaan. Liibaan Moxamed, Mahdi Saciid, Mudathir Saciid, Mudathir Saciid, Mudathir Saciid. Nabiil Yuusuf, Nabiil Yuusuf, Nabiil Yuusuf, Nabiil. Ridwaan Moxamed, Ridwaan Moxamed, Ridwaan Moxamed. Saabir Moxamed, Saabir Moxamed. Amiir Maxamuud Moxamed, Amiir Maxamuud Moxamed. Liibaan Cali Xasan, Liibaan Cali Xasan. Amiir. Liibaan Cali Xasan, Liibaan Cali Xasan. Moxamed Jaylaani Mardaay, Moxamed Jaylaani Mardaadi, Moxamed Jaylaani Mardaadi. Axmed Shuurow, Axmed Shuurow. Fahad Cilmi, Axmed Shuurow, Fahad Cilmi. Axmed Shuurow. Hanad Cabdi, Hanad Cabdi, Hanad Cabdi. Hanad Ibraahim Xasan, Hanad Ibraahim Xasan. Cimraan Moxamed, Cimraan Moxamed.
Right. Both, yeah?
Cimraan Moxamed. Hanad Ibraahim Xasan. Hanad Ibraahim Xasan. Dadka la yeeriyey ee shahaadadooda aan soo doonan ama dadka shahaado mutaystay ee aan loo yeerin, Macalin Axmed ha la xiriiran insha Allahu tacaala. Shahaadooyinkii bixintoodiina intaas ayay ku egyihiin. Maasha Allah, waa mahadsan yahay Doctor Shahiid iyo Doctor Liibaan Mawlid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, Sophia will be asking questions to Anwar about the Prophet, peace be upon him, and then we'll be performing a poem. I hope you enjoy.
Anwar, when was the Prophet born and where?
The Prophet was born on Monday, 12th of Rabiul Awal, during the year of the elephants in Mecca.
Anwar, when did the Prophet die and where?
He died in Medina, age 63.
What are the names of his children?
He has four children and three boys. The boys are Ibrahim, Al-Qasim, and Abdullahi. The girls are Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima, and Zainab.
Thank you.
Okay, so now we're going to perform the poem.
Now we are going to perform the poem. Now we are going to perform the poem. Let me tell you about a man who all you think of doing he can. He was born in the year of the elephant, to Amina and Abdullah, his parents so elegant. The day he was born, everyone rejoiced. Even Abu Lahab made his happiness voiced. He grew up as an orphan, lost both his parents young. He went through life courageously, out of everyone he was strong. In business he was the best. He surpassed all the rest. He met Khadija, who he made his wife. She supported him throughout her life. In trying times, hunger and worry, she protected him with honor, love, and glory.
At the age of 40 in the blessed cave, Jibril came to him. Let me tell you what he gave. The revelation from Allah telling him, firstly, read. That day he became a messenger, instructed to tell people to take heed. The folksmen were against him, harming him in every way, ridiculing him and his peers, obstructing them every day. He feared them not because he knew Allah will assist them in all they do.
Up till today, he is the best to have ever walked upon this earth without a doubt, not worrying about himself but his ummah instead. He stood for us in battle and for us he bled. We thank you, O Allah the Greatest, for sending us your most beloved, guiding us upon the path of the straightest. Don't let us fall off or wander.
Thank you for watching.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardadii qur-aanka noo akhrisay, kuwii nashiidooyinka noo akhriyey, kuwii salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam noo akhriyey, kuwii siirada nooga sheekeeyey, mashaaikhdii muxaadarooyinka noo soo jeediyey, waalidiinkii ka soo qayb galay, shirkadihii taageeray barnaamijkan iyo dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa xiga inaan isugu nimaanno caafimaad iyo cimri dheer iyo camal wanaagsan. Dhammaantiin wakhtigiinna iyo kasoo qaybgalkiinna waan idinkaga mahad celinaynaa. Sanadkan sanadka xiga waxaa noo ballana insha Allahu tacaala ardada oo khudbooyinka ama gabayada afka qalaada soo jeedinayay oo inkastoo ay diini ahaayeen, sanadka dambe insha Allahu tacaala ayakoo af Soomaali ku hadlaya imaan doonaan oo ayakiyo waalidkoodu ay si fiican isu fahmayaan. Laakiin taasi waxay ku imaan kartaa mucalimiinta iyo waalidiinta oo iskaashi muujiya insha Allahu tacaala. Markaana waxaa noo bilaabanaya cashadii, kadibna waa isfasaxaynaa. Cashada waa soo bilaabi kartiin insha Allahu tacaala.
Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, waxaan leenahay one week oo off ah insha Allah for the xafladda wiilasha qur-aanka dhameeyey iyo every year xafladeenna wax markay noo dhammaato maalmaan isfasaxnaa. Hal week-aa la haystaa biidni Illaahi alkariim. Qofka weekendiga imaanaysaahu weekendiga weekdayska dhow oo soo socda oo dhan ma imaanayso. Mondayda soo socota teeda kale imaanayaan.
Kuwa oo weekendigaahuna Saturdayda soo socota ay imaan doonaan biidni Illahi alkariim. One weekgaasay qolo kasta ahu leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه.